450 qoys oo ka mid a dadkii ay saamaysay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Nairobi, waxaana qoys walba la siiyey lacag dhan 50 doolarka Mareykanka. Gudoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Kenya, Cabduqaadir Sheekh Muumin, iyo Maxamed Xasan Dalab oo ka mid ah xubnaha guddiga loo soo xil saaray gaarsiinta lacagtan loogu talagalay dadka dhibaataysan oo ay fatahaadu saameysay, xilligana ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan dadkii ay maanta u qaybiyeen.
Maanta waxaan taagannahay magaalada Beledweyne dhexdeeda. Alxamdulilah, ilaah maa iska leh. Halkan maanta waxaan ku bixinnay 450 qoys ayaan lacag min $50 siinay. Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, berri subax iyo berri galabna sidoo kale tiro intaasi in ka badanaan rabna inaan bixinno. Dhowrka beri soo socdan waxaan rabnaa inaan sidaasoo kale u bixinno. Lacagtana waa lacagta ay soo dhiibeen jaaliyadda Nairobi ay ugu talagaleen dadkan masaakiinta ah oo dhibka ku dhacay. Annagoo ka wakiila marka ayna soo wakiisheen halkanaan nimid. Dadkan maanta 450-kan qoysa halkan lagu siiyey. Insha Allahu tacaala, berri iyo waqtiyada kalena waxaan rajaynaya sidaa inuu soo socoto. Waxaan rabnaa marka oo dadkii xoolaha qaatay ay yidhaahdeen naga gaarsiiya dadkii soo dhiibay mahadcelin, dadkii mahadcelin badan ay soo fareen.
Annagoo ka soconna jaaliyadda reer Nairobi ayaa waxaan u nimid walaalahayn reer Beledweyne inaan la qaybsanno dhibka gaaray oo aan u soo gurmannay. Halkan aynu joogno saacaddan oo afarkii la joogo, waxa aan ku qaybinnay 450 qoys ayaan min $50 siinay. Waxay tahay ma jirto, laakiin bal si ay xoogaa yacni ay labadoo maalmood uga afuraan. Berrina insha Allah intaa in lamida ayaan insha Allah haddii Ilaahay qadiro aynu samayn doonnaa. Marka waxaan u nimidna waxaa weeyaan inaynu ka damqanno ama dhibka aynu la qaybsanno dadka walaalaha ee runtii dhibkaa gaaray. Runtii aan gurmadkaa ugu nimid. Dadka halkaa isugu yimidna aad bay ugu mahadceliyeen, waana mahadsantihiin walaalaha kaamiristayaal.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa u mahad celiyey jaaliyadda reer Nairobi, waxaana ay ugu baaqeen inay sii wadaan caawinta dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, maadaama ay sheegeen in dadkaasi ay alaabahoodu qaaday fatahaadda, islamarkaana la guda galay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ahaan reer Hiiraan oo Kenya ku nool, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa maantay oo maxay tahay Ramadaan 3 yahay. Waxay bixiyeen lacag aad iyo aad, Cabdiqaadir Sheekh Muumin oo madax ka yahay iyo wafdiga hogaaminaya, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Dadkaas walaalaha oo sadaqadaa soo dhiibta, dadka masaakiintaa soo barakacay oo biyuhu kiciyeen oo daadadku soo qaxiyeen, hantidoodii baabaday, soo gaarsiiyeen lacagtaa 50-ka dollara, waa mahadsan yihiin. Jisakalla khayr, Ilaahay khayr ha ugu bedelo, annagana kuwii daawo Alla ugu dhigo Ilaahay ha nooga dhigo.
Alxamdulilaahi, shukri Ilaahaa mahadle, Islaamka noo soo dhiibay oo walaalaheenna ah oo reer Nairobi oo jaalidda reer Hiiraan nolol ku tilmaamay, khayr Allaha siiyo oo deeqdaana soo gaarsiiyey.
Lacag $50 iga soo gaartay jaaliyadda reer Hiiraan, waa mahadsan yihiin, waan aadaan uguna mahad celinaya.